Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii sideedaad ee ka mid ah kitaabkii Sifatu Salaati Nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo iska lahaa Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raxmatullaahi calayhi. Waxaynu kusoo jiro, insha Allah haddaan ka gaarna caawa, aan dhammaynaynaa muqadimadii iyo hordhacii musanifku kitaabka uu sameeyey. Waxaa inoo soo dambeeyey beyjka 58aad: haadaani mithaalaani min amhilatin kahiiratin tuwadixu lilcaaqili alathara asayi aladi kana natiijata ikhtilaafi almuta'akhiriina waisraarihim calayh. Ikhtilaafa asalafi tuwadixu lilcaaqili alathara asayi'a aladi kana natiijata ikhtilaafi almuta'akhiriin waisraarahum calayh bikhilaafi ikhtilaafi asalafi, falam yakun uuma ahaan lahu khilaafkii iyo kala aragti duwanaantii salafka ayu atharin wax raad ah sayi'in ee xun fil ummati bulshada dhexdeeda. Saxaabada nebigu masaa'il ay isku khilaafeen baa jiray oo ku kala aragti duwanaayeen. Khilaafkoodii noocaas ahaa wuxuu ahaa khilaaf xakamaysan oo diin iyo ku saabsan alla kacabsi iyo warac, bulshadiina aan uga tegin wax raad oo xun. Iyagoo la ogyahay inay kala aragti duwan yihiin bay wada tukanayeen, saaxiibo ahaayeen, wada duulayeen, wada xajinayeen, isku daba tukanayeen, isa soo booqanayeen, is aasayeen, kala guursanayeen. Masaa'il bayna ku kala aragti duwanayeen furuuca. Walidaalika, sidaa awgeed waa inay salafka khilaafka iskhilaafsanaayeen uusan ummadda xumaan uga tegin. Fahum ayagu waa salafkii iyo saxaabadii fii manjaatin badbaado ayay kaga dhex sugan yihiin min an tashmala inay kulansato hum ayaga aayaatu nahyi reebitaanka aayaadkiisii can itafaruqi kala tegidda ka nahyinayay dadka fi diini diinta lagu kala tago. In diinta la isku khilaafo oo lagu kala tago waxaa jira aayaad ku soo arooray oo diidaya oo yaan la kala tegin, yaan la iskhilaafin. Aayaadkaas ma soo gelayaan saxaabadu. Macnaha dadka ay ka hadlayaan xunxun oo laga hadlayo oo la diidayo saxaabadu kuma jiraan, bikhilaafi almuta'akhiriin. Laakiin dadkii dambeeyey arrinkaa waa khilaafsan yihiin qaar ka mid ah. Hadaanaa hana hanuuniyo Allaahu alle jamiican dhammaan ilaa siraadihi jidkiisa hanugu hanuuniyo almustaqiimi ee toosan. Walayta ana ikhtilaafahum allamuu iskhilaafkooda almadkuura ee lasoo sheegay waa dadkii dambe in xasara muu ku koobnaado dararuhu dhibkiisu fiimaa waxa baynahum dhexdooda ahaaday. Khilaafkii dadkii dambe ay iskhilaafeen dhibkii ka dhashay intay iskhilaaftay keliya hadduu ku ekaan lahaa, hawsha sharka qaarkii wuu fudaan lahaa. Walam yatacadahu uma tilaabeena ilaa kayrihim ayaga cidaan ahayn oo min ummati dacwati yeeritaanka ummaddiisa ka mid ah. Ummadda Nebi Maxamed baa laba loo qaybiyaa: ummatul ijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatul ijaaba waxaa weeye ummadda Nebi Maxamed wuxuu la yimid qaayibtay oo ogolaatay oo islaamka ah, ummatul ijaaba loo yaqaana, way ajiibeen wixii nebigu la yimid. Ummatu dacwana waxa weeye waa ummadda diinka loogu yeeray oo nebigu diinka uu soo gaarsiiyey oo ay gaalada maanta jooga ku jiraan ka mid yihiin, laakiin diintii aan qaadan. Ummatu dacwa loo yaqaana. Ummatu Maxamed bay ka tirsan yihiin laana nebiga loo soo dira, laakiin diintii maysan qaadan. Ummatu dacwa loo yaqaana. Dhibka marka dadkii dambe oo muslimiinta ahaa khilaafkay iskhilaafeen, alla khilaafkoodu intii iskhilaaftay keliya hadduusan ku ekaan lahaa oo ummadaha kale oo gaalada ah oo ummatu dacwa uusan u gudbi lahayn khilaafkeennu, alla fiicnaan lahayda. Id lahaana wuu fududaan lahaa hadday hawshu sida ahaan lahayd alkhatbu dhibku bacda shayi shay qaarkii. Walaakinahu ha yeeshee wayaa lil asafi waa murugee tajaawaza wuu gudbay khilaafkii hum ayaga ilaa kayrihim ayaga cid aan ahayn oon muslimiin ahayn buu u gudbay oo min alkufaari gaalada ah fii kaiirin in badan dhexdeedo min albilaadi dhulka ka mid a iyo wal aqtaari jihooyinka. Fasaduu way ka hor istaageen, waa muslimiintii dambe oo iskhilaafaye, hum dadkii gaalada ahaa bisababi ikhtilaafihim kala aragtiduwanaantooda iyo ismaandhaafkooda sababkii Can idukhuuli, gelitaan, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa lasoo galo, afwaajan, raxan raxan iyo kooxa kooxo xaaliliya. Inay dadku si talantaaliya diinta usoo galaan waxaa ka hortaagan qofkii raba inuu soo islaamo, muslimiintuu fiirinaya say isu khilaafsan yihiin, say isu laynayaan, say dhiigooda u daadinayaan, say u kala aragti duwan yihiin, say shadaafta u kala qaateen. Markaasaa qofku wuxuu isleeyahy: war hadda diintu hadday sax tahay, dadka haystay maxay saan u samaynayaan? Yaa mas-uulka ah hawshaas? Muslimiinta iskhilaafayo sharkaa ka shaqaynaya mas-uuliyaddeeda Ilahay hortiisa qaadaya. Ayib, jaa waxaa yimid fii kitaabi Dhalaamin min Algarbi, kitaab waxaa jira la yidhaahdo Mugdiga Reer Galbeedka, lilustaadi alfaadil Moxamed Alghazaali, ou leeyahay macalinka faadilka ahee fiican Moxamed Alghazaali, safxada 200. Maa hadal nasuhu, macnihiisu uu yahay naskiisu. Xadatha, waxaa dhacay, filmu'tamari, kulankii, alladii kaasoo cuqida la guntay, fii jaamicati Princeton biamriika, Amriika ku taalla, jaamacad Maraykan ku taalla ayaa waxaa ka dhacay mu'tamar, kulan ayaa ka dhacay iyo isu imaatin. Isu imaatinkii markuu dhacaa waxaa ka soo baxay an athaara, inuu kiciyey, axadulmutaxadisiina, kuwii sheekaynayay oo kulankaa ka hadlay mid ka midihi, su'aalan, su'aal. Su'aal buu soo tuura, su-aashaasoo kathiiran maa, wax badan, yuthaaru, la kiciyo oo lasoo tuuro, fii awsaadi almustashriqiina, kuwa mustashriqiinta ah dhexdooda, iyo walmuhtamiina, kuwa daneeya, binawaaxi, dhinacyada, alislaamiyati ee islaamka loo aanayay. Mustashriqiintu waxa weye waa niman gaala ah oo diinta islaamka barta. Waxay u baranayaan inay diintan inay sax tahay intay ogaadaan qaataan maaha, waxay u baranayaan dadka haysta inay ka shakigeliyaan. Markaasaa laga yaabaa inay shubahaad kugu furaan oo ku yidhahaan diintiinnu xuquuqda dumarka meel uga dhacday, afar haweenaa la guursanayaa, meel baa la isugu keenayaa. Mararka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahda dalxiis baa laydiin wada kaxaynahayaa, hal nin iska dhex fadhiyo, ayadiina inay afar nin guursato looma ogola, dhaxalkeedu waa sidaas, looma ogola, in badan xilal sare ma qaban karto. Marka waxa weye diintiina diin lagu aadi kara ma aha, saasay leeyihiin. Marka waxa ay sheegayaan oo ninku inuu afar xaas guursan karaa diintii waa ku taallaa, laakiin siday u foolxumaynayaan ma aha. Waxa ay sheegayaan oo dhaxalka diinta waa ku taallaa, waa sax, laakiin say u foolxumaynayaan maahna. Ilaahay xakiima soo dejiyo, xikmad bay ku salaysan tahay. Ma odhanayaan fiiri, gabadha iyo ninku markay isguursadaan baahida guurkan ay labadan isguursatay u qabaan waa simanta. Tusaale ahaan, ninka wax guursanaya dareenkiisa shahwo meeluu ku guto u baahan yahay, ayana way u baahantaa, waa simanta. Kow, ninka wax guursanaya caruur iyo taran buu rabaa, ayana way rabtaa, waa labo. Wehel iyo unsi iyo dugaal iyo isjacayl iyo maxab buu rabaa, ayana way rabtaa, waa saddex. Caqliga gaalada haddii laga fakara marka wuxuu ahaan lahaa markay isguursanayaan kuwan hadda aan dhex joogno, ninka iyo naagtu inay wax isku darsadaan oo midkood kirada bixiyo, midkoodna nolosha qaato, midi isbitaalka qaato, ee nin mas-uuliyaddii haweenka u istaagayaa ma u jiro. Sababtaa waa isku danaysanaynaa bay leeyihiin. Laakiin shareecada islaamku maxay samaysay? Gabadhii iyo ninkii baahidoodu sidaa ahayd baa ninkii waxaa la yidhi wax meher la yidhahdaa ninuu ku dul saara weji fur gabadhaasba haddaad reeraysatay oo meher kugu dhacay, adeer meher baa lagaa rabaa. Meherku intee dhan yaha? Waxay ku qanacsan tahay. Hadday tiraahdo $1 malyan baa meherkaygu yahay, shareecada islaamka u diidi mayso, waa u bannaanta. 1000 shilin oo Kenyaan hadday ka dhigatana waa u bannaanta, ayadaa khiyaarka iskale, ha ayadaa iskale. Kow, ninow adaa lagaa rabaa, waa meherkii. Labo, waxay gabadhaanu xaq kugu leedahay aad guursatay, aad isguursateen xitaa la odhan maayo. Kow, inaad masaariiftidoo biilkeedii adaa lagaa rabaa, waa labo. Saddex, taasu waa biilka adeega yoomiga ah. Waxaa lagaa rabaa labiskeeda iyo marashideeda inaysan dayacmin, aradin, maalin walba dhar qurux badan xirato, waa meel. Afar, waxaa lagaa rabaa maskan iyo hoyaad, ama mid milkigaagaa deji ama mid manfacadiisa aad leedahay oo kuu kiraysan dejiyo, adaa lagaa rabaa. Maskankii iyo masaaruuftii iyo meherkii wixii o dhan aday ku dul saaran yihiin. Shareecada islaamku xuquuqda haweenka way ilaalisay oo boqorad baa laga dhigay. Gaaladu odhan maayaan intaa midna way ogyihiin, ogow, mustashriqiintu ma aadayaan, laakiin waxay leeyihin haweenka afar baa la guursanaya, oo haddii la guursado maxaa dhibaa ku sugan?
Afar haween haddii, midda kale, islaan haddii afar nin u guursato, yaa ilmaheeda dhalay? Afartaa ninkee dhalay ilmahaas? Ragguna waa isku laynayaan, nasabkaa khaldami lahaa, mid walba tahmeen buu u tegi lahaa, balaayaa ka dhici lahaa. Laakiin afar dumara hadduu hal nin guursado, hawshu waxaa weeye afartuba hal meel bay ku abtirsanayaan. Afarta haweenku hal ninuu guursaday meel bay ku abtirsanayaan ilmaheedii. Laakiin haweeney afar nin haddaa u guursiyaa dhalay wey, kee dhalay, see u kala qaadanaya? Jaahiliga Carabta waxay samayn jireen, naagtu intay niman badan guursato ayaa la odhan jiray yaa dhalay, kii ayadu marka ay ka hesho ayay haleeshiinsi jireen, hebel baa dhalay. Waxa noocaas oo kale ah marka dadka diin uga dhigi jireen. Mustashriqiintu marka waa niman diintii baranaya, markaasay jaamacadaha wax ka dhigaan, kutubta islaamkay daraaseeyaan, tafsiirkay qoraan, axaadiistay wax ka akhriyaan, luqada carabigay barteen. Waxay u baranayaan inay dadka diinta kaga shakigeliyaan. Ayib, qaala wuxuu yidhi ninkaa hadalka soo tuuray, muslimiintu la hadlaya, wuxuu yidhi: biayi tacliim, waxbarashada teedeebay, yataqadamu usoo hormarinayaan oo usoo bandhigayaan, almuslimuuna muslimiintu, ila alcaalami caalamka? Bal muslimiinay, waxbarashada aad caalamka rabtaan inaad usoo bandhigtaan oo dadka ka iibisaan oo suuq geysaan oo ay dadku qaataan, bal noo tilmaama buu yidhi. Liyuxadiduu, dadku say u xadidaan oo u jaangooyaan, alislaama islaamka, alladii kaasoo yadcuuna dadku ay muslimiintu ugu yeerayaan ilahi xaggiisa. Bal islaamnimada aad noogu yeeraysaan wax aan suuraysan karno oo noo xadidan say u noqoto waa noocee? Intaa kaga muusan harin. Waa nin gala ninka hadalkaa soo tuuraya. Waa kulan lagu qabtay jaamacad Maraykan ku taala. Wuxuu leeyahay: abitacaaliimil islaami, islaamka waxbaristiisa miyaa, kamaa sida yafhamu ay u fahmayaan ha iyada assunniyuuna qolyaha sunniyiinta kow, am bitacaaliimi ama waxbarashadiiba allatii taasoo yafhamuha ay fahmayaan ashiicatu shiicada oo min alimaamiyati, min imaamiyatin imaamiye ah, aw zaydiyatin ama zaydiye ah? Aanu soo islaamno diintiina qaadanne, diintee tee caalimtee dariiqadoo marnaa, kitaabtee akhrisanaa? Ma kuwa shiicada ah ama zaydiyada ha noqoto ama Imaamiyada ha noqotee, ma kuwa sunniyiinta ah? Ogow, waxaan inagu aan la kala baxnay ayagoo hal il bayna ugu fiirinayaan oo muslima. Waadna ogtahay maanta waxaa jira, Falastiin bay duqaynayaan, Ciraaq bay duqaynayaan, Yaman baa la duqaynayaa, Soomaaliya hadda lasoo ataagaraynayaa, waxa weeye Eeraan ayaa dhibkaad aragtay lagu hayaa. Inagu unbaa iskala fuquuqayna mooyaane, ayagu hal il bay nagu fiirinayaan. Muslim waa un muslim, sidaasayna rabaan inay kugu, laakiin mararka qaarkood bay waxay kaa dhigahayaan inay qaar la jiraan. Qolyahan waa qolyar socod, dowladahana dowlad fiican weeye, xadaarad iyo ilbaxnibaa ka jirta, dhaqaalahooda wuu fiican yahay, meel fiican buu marayaa, qolyana way ku duulayaan. Markaasaa dhibkana haysta qolyaa la xasuuqaya, sida Falastiin oo kale, nag laga dhigay cirka iyo dhulka iyo badda iyo biriga, biyaha ka jar, korontada ka jar, waxa weeyaan gurma deg deg ayaan loo keenin, yaan cidi u soo gelin, dhismahooda dhulka la sim, isbitaalada masaajidda dumi, dumarkii ciyaalka ha u naxariisan, shib iska fiirsanhaya. Kii cambaareeyaaba roomba. Dad Ilaahay dadnimo u geliyey baa jirto, dhaqa waxa weeyaan daba taaganoo qolyahan shiicada aan wax ku kala duwanaano, laakiin Ilaahay cadaaladda waa jecelyihi, garna waa loo islaam. Qaar baa waxay ku leeyihiin weligood gaalo ay la dagaalameen lama arag. Oo ma innaga inagu gaalo waayahan la dagaalamnay? Goormaan gaalo la dagaalamna? Laftirkeennu muslimiintu ayagoon baa islaynayay, Cuthmaaniyiin, Cabaasiyiin, waxa weeyaan Sacuudi Yaman kusoo duulay iyo Yaman wax tuurtuuraysa, Masar xagga waxa weeyaan qolo kale dhib u geysanaysa. Inagu unbaa isku mashquulsanayne, xaggee inagu ku duulla? Ma innaga inagu intaan jihaadnay gaalo laynay? Soomaaliya, Etoobiya waa kuwaana 7 7 kuun baa la 7 7 kuun baa la sheegaaye, maxaan soo kordhinay? Marka qolyahaas Iiraan khilaafaad ay wax nagu khilaafsan yihiin way jiraan, khaladaad ay leeyihiinna way jiraan, laakiin mowqifka maanta ay ka qaateen ayaga iyo Acmaan iyo kuwa la midka ahi waa ku mahadsan yihiin, runtiina waa mudan yihiin. Xuutiyiintu waa niman Yamaniyiin ah, laakiin waa dariiqo shiicadu ay waxa weeyaan tamwiiliso oo daba taagan tahay, laakiin mowqifka ay qaateen waa ku mahadsan yihiin. Khilaafka inoo dhexeeya iyo wixii ayagu ay ku khaldan yihiin iyo khaladaadka ay galeen sidiisuu khalad u yahay, waxay wanaajiyeenna sidiisay ugu wanaagsan yihiin. Dan kaley ka leeyihiin iyo hawsha nawaayaadka dadka in la tuhmaayay ayaga iyo Allahday u taala. Ayib, uma ina kullan mid kasta, ninkii gaalka ahaa oo weli hadalkii wata, oo min haaulaa'i kuwan sunniyiinta iyo wa ulaa'ika kuwa shiicada ka mid ah, mukhtalifuuna kuwa iskhilaafsan weeye, fiimaa waxa baynahum dhexdooda ahaday. Bal idinku si noo gala meel loo dhaqaajiya, ma shiica noqono aan islaamne? Shiica haddaan noqono, ma imaamiya noqono mise zaydiyo?
Suniyiin haddaan noqono, ma Axmediya, ma Qaadiriya, ma Wahabiya, ma Suufiya, ma Salafiya, ma Ikhwaaniya, ma kada, wax magaca doonta bixi, ma tabliiqa, magaca doonta bixi. Qaar baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo koox xiblo noqo, sababtu waxa weeye waa sidaas. Ninkan gaalka waxa ma yaqaan. Waqad yufakiru, kii gaalkaabaa weli hadalkii wata, inuu fakaraa suurtoodo fariiqun koox oo minhum muslimiinta ka mid a mas'alatan maa mas'alo umma mas'alatan mas'alo mas'alatan maa mas'ale un tafkiiran fakarid taqdiimiyan oo weliba wa hore oo maxduudan la xadiday, bayna taqdiimiyan oo horumar dheh, maxduudan oo la xadiday oo la jaangooyey, baynamaa halka yufakiru ay fakarayaan aakharuuna kuwo kale tafkiiran fakarid qadiiman oo hore mutazamitan ee weliba eberkiisa oo liitay. Waa hore wuxuu laga guray baa laga yaabaa muslimiinta qaar ka mid inay ku fakarayaan. Waxa asagu wax eber oo waa hore laga guray uu ku sheegayo baa laga yaabaa waxa diinteena saxda ka inuu yahay. Waalkhulaasatu, sheikhu wuxuu yidhi sida dhabtahay waa Ghazaali, anna daaciina kuwa ugu yeeraya dadka ilal islaami islaamka yatrukuuna waxay uga tegayaan almadcuwiina kuwa loogu yeerayo ilayhi islaamka xaggiisa fii xiiratin wareer. Dadkii islaamka matalayay oo islaamnimada la rabay dadka inay ugu yeeraan oo islaamka mawsuucada ahee ballaaran ay diinta dadka ugu sheegaan, ayaga laftirkoodii baa qayb badan oo ka mid wareersan, markaasay dadkii diinta u sheegayeenna wareerinayaan. Liannahum ayaga waa kuwa dadka diinta ugu yeeray qaar ka mid ah, hum ayaga anfusuhum naftoodaaba fii xiiratin wareer ku sugan bi, laftirkoodaaba wareersanba. Dee nin wareersan haddaad raacdaasna waa ku wareerinaya. Wa fii muqadimati risaalati hadiyati suldaan ilaa muslimi bilaadi Jaabaan, kitaab waxaa jira la yidhahda Hadiyatu Suldaan, suldaanka hadiyadiisa ilaa muslimi bilaadi Jaabaan, dhulka Jaabaan muslimiintii joogtay loo diro, oo lilcalaamati Muxamed Suldaan Almacsuumi raximah llahu tacaala uu leeyahay. Kitaabka muqadimadiisa waxaa ku qoran inahu asagu kaana wuxuu ahaa, inahu amar yashaani asagii baa hadlaya, kaana waxaa ahaa waradda inuu igu yimid oo igu soo arooray calaya dushayda su'aalun su'aal, su-aashaasoo min muslimi bilaadi Jaabaan, bilaadu Jaabaan muslimiinta joogta ka timid, yacni alyaabaan waa Yaabaan, min baldati Tokyo oo dhulka magaalada Tokyo, Osaka ama Osaka la yidhaahdo, Osaka, min asharqi alaqsa bariga fogna ku taalla. Xaasiluhu su'aal haddii lasoo gabagabeeye ay tahay maa xaqiiqatu diin alislaam, islaamka diintiisa nuxurkiisa iyo xaqiiqadiisu maxay tahay? Kow. Uma maa macna almadhab, madhabka macnihiisu muxuu yahay? Labo. Wahal yalzamu ma ka dhalanaysaa, ma ka laasimaysaa man ruuxii tasharafa ku sharafooba bidiini lislaami islaamka diintiisa an yatamadhaba inuu ka madhab dhigto calaa axadi almadaahibi madaahibta mid ka mida alarbacati ee afarta ah, ay an yakuuna inuu ahaado maalikiyan qof maaliki oo maaliki loo aaneeyey Imaamu Maalik, aw xanafiyan ama axnaaf mid loo aaneeyey Imaamu Abu Xaniifa, aw shaaficiyan ama shaafici mid loo aaneeyey, aw hayraha ama adiga cidaan ahayn, aw laa yalzamu mise ka laazimi mayso. Su-aashaasa la weydiiyey. Su-aashu waa su-aal sax ah oo dadka dhexdooda dhex wareegaysa. War haddaan islaame, islaamku horta muxuu yahay? Kow. Madhabka la sheega waa maxay? Labo. Haddaan islaamnimada qaato, ma inaan madhab qaata igu laasimaysa madaahibta afartaa ka mid ah oo aan midkood ku biiro, mise islaamnimadaydaa igu filan? Liannahu amar yashaani ayagaba hadalka wata. Qad ikhtalafa, qad waqaca waxaa dhacay hunaa halkan waa magaalada ay joogaan iyo waddanka Yaabaan, ikhtilaafun ismaandhaaf cadiimun ee weyn, iyo wa nisaacun ishayshaso wakhiimun ee aad u liidatoo daran, xiinamaa waqtigii araada ay dooneen ciddatu anfaarin dhowr ruux oo min mutanawiril afkaari ragga afkaartooda iyo fikirkooda uu nuuraya ah, oo min rijaali Yaabuunya ragga Yaabuuniya ka mid ah, ayaa waxay damceen, waa dhowr qof raxan weeye, an yadkhuluu inay soo galaan fii diin lislaam islaamka diintiisa, oo wayatasharafuu ay ku sharafoobaan bisharafi liimaan iimaanka sharafkiisa. Waa dad aqoon-yahana, jaamacada ka soo baxay, maskaxdoodu furan tahay, cid waxa weeyaan wax ku dhurtay oo gooniya aysan jirin, inay islaamaan bay rabaan.
Facaraduu, way u soo bandhigeen, daalika, arrinkaasoo inay islaamnimo rabaan ah, calaa jamciyati lmuslimiin, muslimiinta jamciyadoodii, alkaa'inati ee ku sugnayd fii Tuukiya. Nimanyahu waan islaami rabnaa, towxiidkaana loo qabtay yidhahdeen. Soo wax fiican ma ahayn? Fa qaala, waxay yidhaahdeen jamcun, koox oo min ahli lhindi, ree Hindi ah, yanbaqii, waxa habboon mar hadday islaamayaan, an yakhtaaruu, inay doortaan, madhab alimaami Abi Xaniifata, Abu Xaniifa madhabkiisa inay qaataan, liannahu asagu siraajul ummati, ummadda faynuusteedii wey. Gaalkaana islaamnimu raadinayaaye, Abu Xaniifiyi madhabkiisa midna ma yaqaan. Kow, qolya saasay yidhaahdeen. Wa qaala, waxay yidhaahdeen jamcun, koox oo min ahli Andunuusiya, ree Andunuusiya ka mid ah, Jaawa, magaalada Jaawa la yidhaahdo, yalzamu, waxaa laazim ah, an yakuuna, inuu ahdo qofka islaamaya, shaaficiyan, mid shaafici ah. Laba cidlay ku dhumin rabaa nimankii. Shaafici iyo hadduusan qofku weligii shaafici noqon, weligiina uusan noqon Xanafi, weligii Maaliki uusan noqonin, weligii uusan noqonin Xambali, laakiin muslim uu yahay, macnaheedu maaha inuu gaal yahay ama mubtadic yahay. Waxaad ogaataa a'immadan afartaahi saxaabo ma ah, taabiciinna ma ah, atbaacu taabiciin baa waxaa ugu soo dhow Abu Xaniifa. Marka saxaabadii aan taabiciyiinta ahayn iyo waxaan ka wadaa aan madaahibtan haysan iyo taabiciintii aan madaahibtan haysan labo iyo amida afartaa waxaan ahayn oo muslimiin oon madhabkooda haysan, macnaheedu maaha inay dhunsan yihiin. A'immadan waa a'immo dadaalay, kitaabba qoray, ummadda u dadaalay, Ilaahay cilmigooda iyo fiqigooda ummadda ku barakeeyey. Qofkii haystana uu ku ammaana yahay isagoon tacasubaynin, kii aan haysanna uusan ku ceebaysnayn. Laakiin in qofkii soo islaamaya la yidhaahdo waan kuu qabanaynaa tawxiidka, laakiin bishardi waa inaad shaafici noqotid ama xambali noqotid ama xanafi noqotid, ayaan darro weeyaan iyo diin la'aan. Falamaa samica, markay maqleen, aljaabaaniyuuna, qolyihii jaabaaniyiinta ahaa, kalaamahum, muslimiintii ay yidhaahdeen warna islaamiya hadalkoodii, tacajabuu, way la yaabeen, jiddan, aad. War nimankii aan rabnay inay islaamiyaan oo diinta inoo bandhigaan, ayagii baa ishaystaba, waa wareersan. Maxay ku wareersan yihiin? Shaaficiyaan ka dhigaynaa, axnaaf baan ka dhigaynaa. Cajab badan. Wataxayaruu, way ku wareereen nimankii islaami lahaa, fiimaa shaygii dhexdiisa qasaduu ay usoo qasdeen. War islaamnimo raadis baan hayna, wareer bayba noo kordhiyeen. Wa saarat, waxay noqotay, mas'alatu lmadaahibi, madaahibta masaa'ishoodu, masaladeedu, saddan, mid awdoo hortaagan, fii sabiili islaamihim, islaamnimadooda nimankaas wadadeedii waxaa ka hor istaagtay buuqa muslimiintii ka dhex taagan. War waxaanu khayr hadduu yahay ayagaa iswaafaqi lahaa, naga daaya yidhaah. Waa qayb saddex. Wayazcumu, waxay sheeganayaan, aakharuuna, kuwo kale, anna macnaa haada, kan asaga macnihiisa, alladii kaasoo tadcuuna aad dadka ugu yeeraysaan, ilayhi xaggiisa, oo min alitibaaci raacid ah, lisunnati, sunnada la raaco. Lambarkaa saddexaad oo qoran dee waxaynu soo marnay shubahaad uu sheikhu ka jawaabayay, shubahaad uu sheikhu ka jawaabayo kow iyo laba uu soo yidhi ayaynu soo marnay. Marka waa tii saddexaad bay noqotay, tii saddexaad weeye. Waxay leeyihiin iyo wacadama alakhdi, inaan la qaadan, biaqwaali ala'immati, a'immada warkooda, almukhaalifati, ee khilaafsan, laha, sunnada. Min alitibaaci lisunnati iyo wacadami alakhdi leh, qaadasho la'aan, biaqwaali ala'immati, a'immada iyo culummada aqwaashooda aan la qaadan, almukhaalifati, aqwaashii khilaafsanayd, laha, sunnada. Ogow, ceeb ma aha imaamka muslimkaahi hadduu masale ku ijtihaado oo ku dadaalo oo uu sunnadii nebiga khilaafo, kee raacaysaa? Ta nebigaad raacaysaa sal alay wasalam. Waxay yidhaahdeen taa waxaa ka dhalan tarka alakhdi, qaadashada in laga tago, biaqwaalihim, aqwaashooda la qaato, mutlaqan, gebi ahaan, iyo walistifaadati, wa tarka alistifaadati, ka faa'iidaysiga in laga tago, min ijtihaadaatihim, dadaaladoodii laga faa'iidaysto, iyo wa aaraa'ihim, maskaxdooda iyo maankooda waxay kasoo tuujiyeen oo fiqigoodii. Soo sidaa ka dhalan mayso haddaad tidhaahdid imaam hebel masaladii sunnada uu ku khilaafo waa ka tegayaa, soo ka imaan mayso inuu wixii ummadda usoo kordhiyay aan laga qaadan. Wuxuu yidhi fa aquulu, waxaan leeyahay, ina haadaakan azacma ee andacoodka abcadu maa shay midka ugu fogaansha badan weeyo yakuunu dhacaya ahaanaya cani sawaabi, sawaabka, wax sawaabka iyo sida saxda aad uga fog weeye. Bal huwa asagu baatilun, wax kama jiraan weeye, daahirulbutlaani, oo baatilnimadiisu ay muuqato.
Kamaa yabduu, sida ay ka muuqato, daalika arrinkaas, jeliyan, si faydan, min alkalimaati, kelimooyinkii iyo weedhihii, assaabiqaati ee soo hormaray. Fa innahaa, kalimaadkaasu, kullahaa, dhammaanteed, tadullu, waxay ku tusin, calaa khilaafihi, andacoodkaas khilaafkiisa, oo ah imaamkan masaladu sunnada ku khilaafay in laga leexdo, wuxuu ku saxan yahana lagu taageero. Wa anna kulla aladii, kii dhammaantii, nadcuu, aan dadka ugu yeerayno, ilayhi, xaggiisa, innamaa huwa, asagu, tarku itikhaadi almadaahibi, madaahibta in laga dhigto laga tagaan rabnaabiyo weeye, diinan, diin. Madhabku diin diintii Nebi Moxamed ka soo horjeeda ma aha. Iyo wa nasbihaa, madaahibta taagiddeeda, makaana alkitaabi, kitaabka booskiisii la taago, Qur-aanka iyo wasunnati, sunnada, bixaysu meel yakuunu uu ahaanayo alrujuucu, in loo noqdo, ilayhaa, madaahibta xaggeeda, cinda tanaasuci, isqabshada agteeda markii la isqabsado, aw cinda iraadati istinbaati axkaamin, ama la doono axkaam cusub in lala soo dhexbaxo, jadiidatin, ee cusub, lixawaadita, dhacdooyin axkaamta laga dhiraandhiriyo, daari'atin, ee gadaal ka timid, kamaa yafcalu, sida ay samaynayaan, mutafaqihatu hada zamaani, xilligan asaga ah kuwiisa fuqahada iska dhiga. Wa calayhi, kaa dushiisayna, wadacuu, dejiyeen, al axkaama, axkaamtii, aljadiidata, ee cusbayd oo lil axwaali, axwaashii u sugnaatay, ashakhsiyati, ee qofka ah, wanikaax, iyo nikaax, iyo waalaaqi, furitaanka, iyo wagayriha, intaa waxaan ahayn, duuna an yarjicuu, ayagoon ula noqon, fiiha, dhexdeeda, ilalkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati, sunnada, liyacrifuu, say u ogaadaan, asawaaba, waxa saxda, minhaa, masaa-ishaas, min alkhata'i, xagga khata, waalxaqi, xaqana say uga ogaadaan, min albaaili, baatilka. Wainamaa calaa ariiqati, waxay ku suqdaan waddadii ahayd, calaa ariiqati ikhtilaafuhum raxma, iskhilaafkooda waa raxma, iyo watatabuci rukhasi, ruksooyinka in la dabagaloo la raaraaco, iyo watayasiiri, fududayn, iyo awil maslaxati, ama maslaxo, zacamuu, waa siday ku andacoodeen. Wamaa axsana, maxaa ka wanaag badan, qowla Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan Ataymi hadalkiisii, raximahu llahu tacaala, uu yidhi: in akhadta, haddaad qaadatid, birukhsati kulli caalimin, aqoon-yahan kasta wixii uu rukhseeyey, ijtamaca, waxaa ku kulmaya, fiika, dhexdaada, asharu, shar baa ku kulmaya, kulluhu, dhammaantii. Rawaahu Ibnu Cabdilbar baa wariyey, mujalladka labaad oo kitaabka Fadaaisha Cilmiga uu kaga warramayo, safxada 91 ilaa 92. Wa qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi Almaaliki caqibahu, hadalkan gadaashiisa: haadaa, arrinkan oo culummadu wixii ay ruksooyin oo sheegeen iyo zallaadkooda iyo simbiraxashadooda qof ka aruursadoo ka diin dhigtaay inuu yahay qof khariban oo ahlu shar ah, ijmaacun, waa masale la isla ogol yahay, laa aclamu, aanan ogeyn, fiihi, dhexdiisa, khilaafan, wax khilaafa. Fa haadaa kani huwa asagu, fa haadaa kani alladii kii weeye nunkiruhaa, aan qoonsanno inkirayn. Annagu kaasaan diidanaha, dhacdooyinka nooca iyo waxa la midka ayaanu diidanaha. Wa huwa asaguna wifqu lijmaaci, ijmaaci mid waafaqsan weeye, kamaa taraa, sidaad aragtay. Wa ama arujuucu, u laabasho, ilaa aqwaalihim, culummada aqwaashooda xaggeeda loo laabto, iyo walistifaadatu, ka faa'iidaysi, minhaa, aqwaashooda laga faa'iidaysto, iyo walisticaanatu, kaalmaysi, bihaa, aqwaashooda loo kaalmaysto, calaa tafahumi wajhi alxaqi, xaqa wejigiisa fahmidiisa, fiimaa shaygii ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, mimaa kii laysa, uusan ahayn, calayhi, dushiisa, nasun, wax caddayna, filkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati, sunnada, ow maa shaygii kaana ahaday, minhaa, iyada minhaa, xaggeeda xalu ka haday, bixaajatin, caddayn, bixaajatin, baahi, ilaa tawdiixin, caddayn xaggeed, fa amrun, arrin weeye, laa nunkiruhu, aanaan diidayn. Aqwaasha culummada, madaahibta in laga faa'iidaysto, fiqigooda la kaalmaysto, istinbaadkooda iyo say culumta ugala soo baxeen waxyiga la kaalmaysto, ee sunnada iyo kitaabka say u fahmeen looga faa'iidaysto, wixii u baahan in la caddeeyo oo la fasiro looga faa'iidaysto, waa arrin sax, mana inkirayna mana diiday nebiga. Bal na'muru, waan faraynaa, bihi, asaga, wanaxudu, waan ku boorinaynaa dadka, caleyhi, dushiisa, lianna alfaa'idata, faa'idadoo, minhu, xaggiisa ka hatay, marjuwatun, mid la rajaynayo weeye, liman, ruuxii baana loo rajaynayaa, salaka, qaaday, sabiila alihtidaa'i, ku hanuunidda waddadeeda.
Bilkitaabi, kitaabka lagu hanuuno, iyo wasunnati, sunnada. Qaala, wuxuu yidhi Alcalaamatu bnu Cabdilbar raximah llahu tacaala, waa imaamku weynaaya Maalikiga ahayo, kitaab badan buu qoray oo Muwada ah.